Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba magaalada Baydhabo iyo ka qabatay munaasabad iyo ku qalan bedeladaayeen ku dhowaada arday deeraasa 100 arday oo baradaayeen xirfado solarka. Barnaamijkan iyo weliba iyo hormuud haytay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, hanase oo isku kaaladeen wadamada kale oo ka midoobaan Denmark, Italy, Sweden iyo hay'ado kale oo ku mid ayeen UNDP, YES iyo hano kale oo kaalin muglayo ku jeysaday inay ardayda geeka kaalantiyo rogan ama xafladan iyo hadirsin. Xafladda oo iyo ku qayb galeen mas'uuliyiin shal duugan ah, maamulka degmada Baydhabo, kan gobolka Baaya, hana xukuumada golo wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu soo hogaamiyayay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Koonfur Galbeed Faysal Cabdulaahi Ali, aqoon-yahano, waalidiina iyo ardayda geeka la gadoonsiyaayay qalabka soolarka oo muddo 4 bilood ayo baradaayeen xirfadda soolarka. Inka horeyntii weliba ku warbiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Koonfur Galbeed, iyadoo sidaas haatow guddoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo dhanka maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Baahi, iyoona sheegeen inay ardayda geeka qalabka laka wareejiyey shaqo abuur lan suubiyi doonaa.
Baradi laka shaqaysado dhalinyarada meylinku baahan yahay intii ka shaqaysadaan dowlad ahaanna kolley walaagi dadkii walhabaradeen haddana malku heri doona, wal sii socdo doona, howle sii socdo doonta haddii Ilaahay ara. Marka may rajeeyana intii dhammaantiin kuwada faa'iidaysataan shaqo ahaan.
Kolba isiga dowlad siin badantiin maaba hadeerinaha burburkun laha ka talaaba qaadana dowladnimada horta quruxdoona leta.
Nasiibkan waa ladeen maadaama isin atiin 100,000 qof oo 50-ka wiil iyo 50-ka gabar ah, inay yacni wayba yacni ku codsadaan inayo ku shaqeeyaan degmadii Baydhabo.
Dhinaca kale weliba sidaas haata ku hadlay haan xukuumadda golo wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba yoona hadhawaayana howlo fayle iyo wadda Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalo markastaba bulshada horseedahay sidii horumar iyo andeersiyey lahayd bulshada ka nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad ayaa soo dhaweynaa. Marka waxaan leeyahay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha waa ku mahadsan tahay.
Magaalada tamay ka shaqeeya oo keliya korontada oo motoorada ah, laakiin solarkan isnaataa barateen insha Allah isiina hadareera dowladda Norway oo maalgeliyay magaalada Baydhabo in solarkaasi laga isticmaalo. Marka yana mahadgaar ah oo isin siin hoyti maadaama isin barateen qabiir innaga teen in isin walbarashadaas ka dadaalaan.
Sida annaga 12-ka bilood waa heli karnaa cadceed, waddamaana helaynin muxuu ahaa laga yaabo in 3 bilood sanadkii ka helaan oo inta kale roob da'ayo cadceed aynan jirin. Waxaa marka wax lagu farxa ah in cadceedan dalkeena uu leeyahay in muxuu ahaa tamarta laga dhali karo, laga faa'iideysto, idinkuna aad noqotaan dadkii ugu horreeyey ee ka faa'iideysta barnaamijkaas. Runtii mashruucan muxuu ahaa oo YES projectiga oo dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan shaqooyinka loogu abuuraayo, dabcan wasaaradda badana muxuu ahaa ka faa'iideysanayay oo wasaaradda kalluumaysiga naftiisa ay ka mid ahayd. Annaga nafteenna kalluunka markii la soo qabto wuxuu u baahan yahay in qaboojiyaal la geliyo.
Faysal Cabdulaahi Ali, wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo weliba anka dambeyntii uu saahiray xafladda, welibana uu sabooriyey inay dadka geeka qalabka laka wareejiyey inayo ka shaqaysadaan xirfado iyo baradan bulshadan iyo ugu kaafiyaan baahiyo lanqaba ini la hala dadka shaqeeya soolarka oo adeeda ka shaqeeyawa.
Xirfadaasi waxaan haysanaa ballanqaadyo fara badan oo shaqo laydinkugu abuuraayo. Inta markaad ka baxdaan wasaaradda, sidoo kale alaabtan waxay idin marka idin guddoonsiisa alaabteed ku shaqaysan lahaydeen. Waxaa jiro qorshooyin kale oo shaqo abuur laydinkugu samaynayo. Ballanqaadna waxaan ka haysanaa dowladda hoose Baydhabo inay shaqo idin siiso. Sidoo kale waxaan ballanqaad ka haysanaa wasaaradda ii sheeg biyaha iyo macdanta ayadan inay shaqo idin siiso. Marka idinka waxaad nasiib ku leedihiin, waxaad ku soo aadeenay fursad fiican oo suuqa looga baahan yahay dadka energy wax ka soo bartay. Marka aadan aadan ugu faraxsanahay inaad sidoo kale aad la soo kulantaan baahiyooyinkan suuqa ka jira inaad buuxin kartaan. Marka waxaan idinkula talin lahaa inaad ka faa'iidaysataan fursadihiina, qalabka laydin siin inaad si fiican ugu faa'iidaysataan, shaqooyinka laydin siin doono inaad si fiican ugu faa'iidaysataan. Wasaaradda diiwaankeeda iyo daatadeedana waad ku sii jiraysaan. Meel walba qof walba shaqo la'aan ah inay ayada shaqo geyso waa shaqadeeda, waana samayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waa gebagabadii maanta, muddo badan waa soo qaadateen dhiirigelin. Waxaan sidoo kale idinkugu dhiirigelin lahaa inaad samaysataan group group Oo aad isaga faa'iidaysataan idin gudihiina, eena suuqyada meelaha ka jiro inaad ganacsi ka samaysataan, sidoo kale nafsadihiina aad is anfacdaan, qalabkaa laidin siin doon aad ka faa'iidaysantaan. Wasaaradda waxay idin soo bartayna inaad micnaha aad dadka tusisaan, dadkiina kalena aad ugu faa'iidaysaan. Waxaan hadda waxaan soo maraynaa marka hadda waxaan joognaa gebagabadii. Waxaan leeyahay marka hadalkii meeshan kusoo xiri lahaa, muddo badan iyo hadal badan waa la sameeyey. Marka xirfadihiina ka faa'iidaysta, wasaaraddina waa idin garab taagan tahay, dowladda hoose Baydhawna waa idin garab taagan tahay, sidoo kale wasaaraddiina wasaaradaha kalena waa idin garab taagan yihiin. Marka ciddii ka faa'iidaysan lahayd Ilaahay idinka dhiga idinkana. Annagana aadan ugu faraxsannahay inaad qorashahan muddo badan aad soo qaadateen. Annagana waa shaqadeen inaan xirfad idin siino. Wixii kale baahiyooyin kalena waa isla joognaa. Wasaaradda qeyba waxay leedahay iisha ka shaqeeya xirfadaha, waad u imaan kartaan, diiwaankiina meeshuu ku jiraa, shahaadooyinkiina waa haysataan. Haddantan waxaan idin siinaynaa qalabkan. Marka Ilaahay ha idinka dhig kuwii ku shaqaysan lahaa, eena ha lagu shaqaysto, eena isku anfaca idinka, dadkiinana anfaca, waalidiintiinana anfaca, baadamuundinimadana kaga baxa. Marka wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaqaalaha dowladgoboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay guddoonsado shahaadooyin arday la baray xirfado kala duwan oo ay ku shaqaysan karaan, ay kooda ka tahay xirfadaha kala duwan, taas oo dhiirigelin u muujinayso. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha dowladgoboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wadaa dadaalo lagu muujinayo horumarinta dhallinyarada ku nool magaalada Baydhabo, taasoo ay u noqon karto sidii ay horumarin lahaayeen nolol maalmeedkan ay u meeran lahaayeen soo kordhaadowka dhallinyarada iyo isku dadka nabadda. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.